Tahay qof fikir leh. Haddii aad tahay qof fikir leh, rabana inuu nolosha horumar ka gaadho, marka hore waa inaad naftaada ku kalsoonaataa. Kalsoonida aad naftaada ku qabto ayaad horumar ku gaadhi kartaa ee ka mudha dhali riyadaada, lana xisaabtan waqtigaaga. Ogow, waqtigu waa sidii seef laba af leh. Haddii aad ka faa'iidaysatid, guul iyo ixtiraam iyo farxad ayaa kuu sugnaatay. Si aad u noqoto qof bulshada agtooda maktabad iyo maamuus ku leh, waa inaad waqtigaaga ka faa'iidaysataa. Samayso jadwal maalmeed, xisaabi waxa aad faa'iiday iyo wixii kaa baxay maalintaas. Intaa kadib, ku xisaabtan faa'iido intee heli kartaa bishii. Marka aad middaa ogaato, waxaa kuu fududaan doona inaad ogaato inta aad sanadkii heli karto. Kadib waa inaad qorsheysaa faa'iidada aad sanadkaa heshay waxa aad ku qaban lahayd. Isla markaa ku dhaqaaq qorshaha aad dhigatay si aad noloshaada isbeddel kii hore ka duwan si aad u gaadho. Ha rajo dhigin ee waa inaad dadaashaa. Qof walba oo dadaalay oo maanta heer gaadhay sidaada oo kale ayuu ahaa. Ma jiro qof dunida ku soo biiray isaga oo lacag haysta. Qof walba dadaal ayuu ku gaadhay ee dadaal. Hana isdhiibin weligaa. Marxalad kasta oo ku soo marta waa inaad dhabar adayg u yeelataa. Sababtoo ah ninka biratumaha marka hore birta dab ayuu ku shidaa, markay caddaatana waa uu tumaa, wuxuuna ku tumaa dubbe, wuxuuna ka soo saaraa wax munaafacaad leh sida seef ama saaf. Dhibaatooyinkuna waa sidaa oo kale. Dhib kasta oo kusoo food saarta waa sida birta dubbaha lagu tumayo oo kale. Inay aqoontaadu ku siyaada mooye, marnaba waxba kaa dhibi mayso. Ogow, ninba ninka uu ka dhib badan yahay ayuu ka aqoon badan yahay. Ee ha noqon qof marxalad kasta oo soo marta ay dhulka ku riddo. Ee noqo qof xaaladaha cashar ka qaata, kana gudba oo xilli walba diyaar u ah inuu riyadiisa ka guul gaadho. Ee ha isdhiibin weligaa. Guushu dhammaad ma leh, waana lagama maarmaan inaad guulaysato. Dadaalaa waa uu gaadhaa ee dadaal. Guul ayaan kuu rajeynayaa. Waa aniga oo ah Ridwaan Maxamed.